Madasha nagula soo dhaweeya. Way mahadsantihiin wasiirada dowladda federaalka ee nagala soo.
Munaasabad lagu xireeyey tababarka dibloomada caafimaadka maskaxda oo uu hormuud u ahaa Dr Xabeeb ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 54 qof oo isugu jira kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir. Tababarkan oo socday muddo 3 bilood ah ayaa lagu bixinayey xirfado la xiriira daryeelka xanuunada dhimirka, waxaana markaasi gacan weyn ka geystay Dr Xabeeb oo muddo ka badan 20 sano ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka maskaxda. Waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, culamaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Dr Cabdirasaaq Jalaaludiin, Fartuun Shariif Maxamed, Dr Mustafa Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay muhiimadda in xirfadlayaal loo helo daaweynta xanuunada dhimirka.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Xabeeb Foundation oo isla qabtay tababar xirfadlayaasha, gaar ahaan kalkaalayaasha oo ah first line ee bukaanka ee uu la soo derso xanuunada dhimirka, in tababar la siiyo, lagu tababaro, wacyigooda la kordhiyo. Waxaan rabaa inaan xuso in adeeg bixinta caafimaadka asaasiga markaan lagu daray inuu qayb ka ahaado daryeelka caafimaadka dhimirka, oo uu isbitaal kasto helo ward psychiatric ah, primary health care-kana laga helo qof aqoon-yahan ah oo fahmi kara xaaladaha dhimirka, oo darosi kara, ka jawaabi kara, dadka daaweyn kara. Iyadana diiradaasna waxaan rabaa inaan aada uga mahadceliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Xabeeb waxay ku guuleysteen trainingkaasoo ballaaran, mhGAP-kii ah, laakiin ka ballaaran, xilliguu soconaya uu ka dheer yahay, uu muddo 3 bilood ah in lagu qabto. Marka Doctor Xabeeb arrintaas markuu noo keenayo aadan ula yaabanay. Doctor waxaan dhehaynay arrintaan ma suurtagelayso, fund badanaa loo baahan yahay, doctor maa naga dhaaftid. Laakiin hadda waxaan rabaa hortiin waxaan kaga markhaati kaca in la sameeyo wax walba la samayn karo, iska wax u qabso, wax lagu samayn karo. Volunteerismka Soomaalida, dadkeenna Soomaalida, halka problem aan qabno markaan fiiriyo waxaa waaye volunteerismka waa nagu yartahay.
Doctoorka runtii waa dhakhtar aan ku faano. Shaqada uu qabtana waxaa ogtihiin waa shaqo runtii waayihii dambeese iyo xilliyadii dagaalka dayacneed runtii uu u istaagay, asigoo oo maxay ahayd dad xanuunsan, asigoo sidoo kale junior ah ilaa iyo hadda senior heer uu mental ka gaarana uu la asigoo cidna caawinin ayuu u taagnaa.
Senator Dr Dufle, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Xildhibaan Dalxa iyo Dr Fuje ayaa Dr Xabeeb ku ammaanay la tacaalidda xanuunada dhimirka iyo doorka mugga leh ee uu ka qaatay badbaadinta bulshada.
Waxaa ammaani bogaadi mudan ninka ku fikiray inuu xarunta u sameeyo xaaladda se ogtahay ay tahay, haddana yacni kusii daaweynayo, consultationna ku siinayo, ilaa haddana ku dhex jiro, si psychological lagu daaweynayo, si treatment caadi oo clinical lagu daaweynayo. Waa hambalyo, hambalyo, bogaadin oo ku garab taagannahay Doctor Xabeeb.
Xabeeb wuxuu u taagan yahay wax inta kale aysan samayn, wax annaga dhan haddaan dhakhaatiir nahay aan samayn kari weynay uu u taagan yahay. Marka garab iyo inaan in la garab istaago oo lala dhaqaajiyo arrinkaas waa muhiim. Marka 3dii bilood oo Boosaaso la aaday waxay dhashay maantay Xabeeb Foundation iyo ilmo Xabeeb oo wada dhakhaatiir, wada mental health ah ayaa dhashay, maasha Allah.
Oo shacabka lagu wacyigeliyo sida fiican loola baahan in loola tacaamulo dadka xanuunsan aad baa loogu baahan yahay. Marka barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala dowladda iyo dhammaan dadka muxsiniinta ahna.
Sababtan waxay tahay Doctor Xabeeb 90 iyo wakhtiyadii ee yowma yafiru lmaru min akhiihi ay taagnayd, tuulooyin fara badan oo Shabeellaha Hoose ah ayaa annagii asaga iyo rag kale oo dhakhaatiir ah ee qaarkood hadda meeshan ee ay ka muuqdaan, oo runtii wax badan oo deegaamada fara badan ee tuulooyinka ku teedsan, weliba degmada Afgooye gaar ahaan, ayaa dhakhaatiir nin madax ka ah ee Sacuudi Carabiya ka yimid ayaa xataa gudniin ilaa iyo 2000 ee gaarayaan ayaan doctoorka isla soconnay, asagoo cilmigiisii gaarka ah iyo dhakhaatiir kale ee ku takhasusay oo rag iyo haweenba lahaa.
Faadumo Ismaaciil oo ka mid ahayd ardayda ayaa sheegtay in tababarka ay si weyn uga faa'iidaysteen.
Wasiir, waxaan ogaanay inay haweenku caafimaadka bartay is hogaamin karaan, ishagi karaan, bulshada wax u qaban karaan, ayaga inay wax qabsan karaan. Guusha aad caawa taagan tahay in ay yihiin gabdho keliya oon aada ugu bogaadinayo.
Wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiirka caafimaadka ayaa jeediyey kelimado xiritaana.
Markaa fiirisid wacyigelinta caafimaadka ama daryeelka ama daaweynta caafimaadka dhimarka, waxaa laga hadlayo Soomaaliya, qof kastoo xanuunsan haddaa aragtid, qof kasta oo aragtid wuxuu xasuusanaa isbitaalka Doctor Xabeeb.
Qofka magaciisa iyo shaqadiisa inay heerkaas gaaraan shaqo sahlan ma aha. Shaqo wakti badanna la geliya, muddo badanna loogu dul qaatay waa in lagu xasuusto qof kastoo xanuunsan in la geeyo Doctor Xabeeb wax aad iyo aad u sahlan ma aha. Marka waa Doctor Xabeeb waa aabbaha daaweynta caafimaadka dhimarka. Hadduu qof founder noqonayo, waa qofkii laga dhihi lahaa isaga.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annaga ka wasaarad caafimaad ahaan in aan garab ku siin doono mar kasta wixii maaragtay sidii lagu hormarin lahaa adeegyadaasi dadka dhimarka ka xanuunsan wax loogu qabanaya. Xarumaha caafimaadka dhimarka lagu daweeyo waa kooban yihiin dalka, baahi badan ayaa jirto. Waxaa weeye in la ballaariyo waa loo baahan yahay, in la tayeeyo waa loo baahan yahay, takhasusyada maaragtay caafimaadka dhimarka in la kordhiyo waa loo baahan yahay.
Gunaanadkii, ardayda tababarka dhammaysatay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka shakhsiyaad kale oo bulshada u adeegay la abaalmariyey. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.